Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Haddaba maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmaha ciidda iyo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo aada looga dabaaldegay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo qurbo joogta intaba. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable waxaa marti igu ah Abwaan Xayar Cali Rooble, isla markaana ah fanaan Soomaaliyeed. Kusoo dhowow telefishinka Somali Cable.
Horta aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay telefishinka Somali Cable. Soomaaliduna meel kasta ay joogto waan salaamayaa oo waxaan ka salaamayaa shaashadda Somali Cable shaqaalaha iyo maamulka iyo madaxda sare ee telefishinka Somali Cable na waan salaamayaa. Waan ku dhamahay hada, waa ii jeedaa, waa ku ag fadhiyaa.
Xayar, waxaa ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Maalmaha farxadda marka laga hadlayo fanka oo saxaafaddu xataa qayb ay ka tahay, door weyn ay qaataan. Waa la xusuustaa hadday noqon lahayd heesaha gubaabada wadaniyadda, hadday noqon lahayd kuwii ciidda, waxaa jira bandhigyo, feestooyin iyo barnaamijyo kaloo badan. Marka hore sanadkan muxuu kaga duwan yahay amba ciiddan maxay kaga gedisan tahay ciidihii hore isleedahay?
Horta ciid walba waxaa la yidhahdaa maxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Horta ciid waa ciid, waa maalin ciid, waa maalin farxad, maalin ay maalin kaga duwan tahay ma jirto. Oo muslimiintu maalinkaasi waxay u tahay meel walba ay joogaan, caddaan iyo madow hadday iskugu jiraan, farxad bay u tahay. Waa maalin ay soo dhammaysteen, caafimaad ku soo dhammaysteen bishii soon. Qof waliba uu macnaha maanta uu isleeyahay farxaddaada la qaado ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Laakiin maalmahan ciidda xoogaa waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. In ciidihii horeeta macnaha aaladaha ayaan ummadda la iskaga taaniideyn jiray, waxyaaba badan la iskugu soo gudbin jiray. Dee xagga internetka ayaa macnaha problem ka jiray. Marka taasaa xoogaa waxaan isleenahay dad badan aysan gaarin farxaddeena iidaha aan la qaada lahayn ama aan la u gudbin lahayn. Taasaa xoogaa waxaan isleeyahay way kaga duwan tahay, cakiraadaas ayaa macnaha jirtay.
Haddii aan kusoo noqono dhanka fanka, fanaan waa tahay. Maanta waa maalin ciid ah, maanta waa maalin kamida maalmaha dadku ay jecel yihiin. Toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu jiraa, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waan ciideynay. Marka waxaan kaa rabay heesaha aad jeceshahay ama kuwa adiga aalada maxaa kamid ah?
Ma horta way badan yihiin markii la yidhaahdo dooqa. Aniga fanaaniinta Soomaaliyeed horta waxaan ugu jeclahay fanaanka la yidhahdo Xasan Cali Samatar. Heesihiisuna waa bad, mid walibana midda kaleeta ayaa ka wanaagsan. Ani heesaha waxaan ugu jeclahay heesta la yidhahdo Weerarow Dooyo Wanini aan ugu jeclahay oo Xasan ku luqeeyo. Damaneedan hundurweyda diide duurkaa wareege shimbiroo la daagay damaneedan dabaylahagaay deegweerko waa dareerey dudumeeraa dugsaday dugaaggaa weladay damaneeda ani doorkaha lambadanqaawadey ma isdayaa diidiinka weelshay daymooda ku koriyey ma dambar manuujiya dooyow magaagaya doogay wadiilaya dooyow magaagaya doogay wadiilaya dadabtoo ha jiidaaw dirintiis ma dheegaaw dadabtoo ha jiidaaw dirintiis ma dheegaa darbanaang maro farashaygeed ma daara farashaygeed ma daara dooyow magaagaya diginkay Diinsoor buurow degmawa dooyow dareer feelan eeraadaad soo biire dilaley hereeda jiiftowa doorartii eebinkey dhulka darbanaawe darow hambal dabuulaya darshirtii ehelodiye kiinku tamayaana heelaala daagaw ehladay ku dhariyaana doorinkii dowsheewo doobkii bilaante daadooniseeya annagoo la dareeraaw dawoodii naftay dowkii malabli kadidayaw arlaada dibid ma ee hubrow dowshe lahaayo dhege dareenay galay dadkii barkaasaa unduday aniina ku darsamay waloo daronaa la sheege darawidayow dhelalesdaaray weerarow dooyo wanini weerarow dooyo wanini weerarow dooyo wanini weerarow dooyo wanini.
Haddaan usoo noqono dhanka heesaha aad qaaday oo jeceshahay.
Heesaha aniga aan qaaday oo.
Heesihii ka mida waxaan jeclahay heeska la yidhaahdo Allacana Maxay Baray. Cishadaynu kulanaad cishqi igu abuurtood caloolyow igelisee, caynka aad u socotiyo luquntaa cabadyaha icajabi tallaabada, caajisaan baxayniyo cilad adag inuu yahay waxa ii caddayn karaa cilmi hadalladiise, anna caawa sheegaye ii calafba maahe, Alla cana maxay baray, alla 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 cana maxay baray.
Waa hees wanaagsan, laakiin waxay ka turjumaysaa qoomamo iyo shallaay. Haye, marka qisada ma qisa run ah miyaa mise waa?
Wiil aniga saaxiib ahayn bay qisadaas ku dhacday. Sheekaduna bilow ilaa goobjooggeedan dhammaadka ahaa. Marka halkaasaan ka ambaqaaday. Sugaanta marmar waxaa kuu fududeeya in dhacdadaa kuu fududeynaysa, ayadaa waxay kuu sheegaysaa waddadii aan mari lahayd. Marka way u fududaysay taas.
Xayar, markaa hees qaadayso microfonkii lagu dhiibo ee muusigii gadaashaada laga tumayo way qurux badan tahay, maaha?
Lama helo, lama helo, waayahana ma jirto.
Bal ka waran fanaaniinta hadda soo baxday ee falaashka ku wada heestii oo playback ah oo inta gadaal laga shido faruuryaha nuunuuxinaya, amba telefishinada soo fariistaan gacmaha taagtaagaya, heestina canjal ay ka taageran tahay amba qaab MP3 loo daaray?
Bal horta fanaaniin kamida inta bal waraysato, stuudiyaha keento, soo fadhiisido, intaada heeskiisa u shidan ka hor ii qaada heeska, ha kuu qaado sida hadda aan kugu qaaday aniga heesaha oo aan kugu qaaday, ha kugu qaado heeskiisii. Waxaa dhacday fanaan baa kuu imaanaya, waa fanaan bulshadu way taqaanaa, fanaan buu u yahay. Marka ugu horeysa awalan kow naftiisuu siray, iska daa nafta dadka, asaa naftiisa siray. Sababtoo heeska dadka ay dhegaystaan oo fanaanka ay ugu haystaan oo fan ay ugu maleeyaan oo fanaanka ay leeyihiin oo fadhiga ay ugu istaagayaan, afarta saddexda qalcadood qalcadba maraa laga qabtay, qalcadba maraa laga qabtay. Goobjoog baan ahayn, waan taagnayn, waan joognaa, waan aragnaa. Qalcadda ugu horeysaa laga qabtaa, waa la joojiyaa, muusigaa lagu soo celiyaa, dhextaala laba mar la siiyaa, laabtoobka looga daaraa, dhextaalka laba mar la siiyaa. Kuwaa inta gafaan aa beydkiisa hore loo soo daaraa, beydkiisa hore markii loo soo daaro oo dhextaal ku yimaado kii kala saaraa, haddana waa qabtaa, haddana waa laga duubaa, labadiyaa loo soo daaraa, kii kaloo saaraa, waa laga qabtaa, saddexdoodii oo laysku keenaa. Marka hadhowti heeskii waa loo daarayaa, bulshadu u tuuray. Markaas wuxuu leeyahay anaa heesay. Dee marka ugu horeysa kow naftiisuu siray. Waxaa jira waxaa la rabaa qofka marka uu fanaan yahay oo la ogaan rabo fankiisa inuu fan yahay, cawada barnaamij la qabanayaa 10 saac hees loo dhiibaa, isagoo fadhiya, laxamiistiyoo fadhiya ayaa waxaa la rabaa heeskaasi inuu abwaankana soo sheego, laxamiistuhuna la xameeyo, asaguna qabto, caawana barnaamij kaga qayb galo oo si life ah loogu garaaco oo u heeso. Fan ruuxaasaa la dhihi karaa.
Ma dhacdaa fanaan hees qaaday ee heestiisii dhowr sano ka hor ay qaaday, munaasabad ka soo qayb galay, ee inta la wacay la yidhi bal heestaan noogu dhufo, ee heestiisa qaadi waayey?
Ka hor dhowr sano waa waxaa lagu iloobi karaaba. Dhowr sano qofku markuu joogo waxaa laga yaabaa inay ta heesihii ka bataan oo memorigiisa oo istiro bil gudaheeda. Xalay habeenay ahayd, habeen dheer ma ahayn, fanaan baa noo yimid, meel baan joognay stuudiya majlis, nin Maxamed Abuukar la yidhahdo organka tumaya, halkaasaan fadhinay. Waa qof walba heesaa loo tumaya qaaci. Nin fanaan ahaa noo yimid, heesihiisii hees ka mid ahaan weydiinaan dhahnay bal noo qaata. Intuu u nuuxin waaye, intana waa u nuuxin waaye, ilaa uu dhaho sug oo inta gashto macnaha teleefonkiisii uu dhega gashto ou dhegeysto.
Heestiisii oo si uu qaado dhegeysana.
Heestiisa asaga uu yaqaanay uu qaaday oo bulshada ku taqaano, inuu sug inta yidhaahdo oo gashto mobilkii oo gashto dhego, ma fahmaysaa, uu dhegeysto. Markuu dhegeysto kadib uu noo sheego, ma fahmaysaa? Horta fanku heerkaasuu maraya. Dhibaatada waxaa le isku hadlaynta iyo laabtoobkan waddanka. Markuu laabtoobku yimaaday duug ayaa u timid fanka. Ninka la yidhaahdo wuxuu sameeyey qabrigii jacaylka, waa Sangube, ma fahmaysaa? Xuskii jacaylka, ma fahmaysaa? Asraarta jacaylka, waxyaabahaas oo dhan uu sameeyey. Asraarta jacaylku sameeyey, xuskii jacaylku sameeyey, qabrigii jacaylku sameeyey, lasti jacaylkii waa soo xusay, waa soo dilay, waa soo duugay, waa la xusay, ma fahmaysaa? Laabtoobkani macnaha aaskii fanka way, macnaha wuxuu aas u yahay uu duugayaa fankiibuu lumiyey. Maanta ma u malaynayo in laga soo helayo. Markii la xisaabiyo 2% ama 3% ayaa laga helaya fanaan heeskiisa qaadi kara.
Bilaa music ku qaadi kara, iska daa music. Furuq haddii la arko wuxuu noqonayaa waraabuhu geedka la yidhaha farka dhuuquu noqonaya. Ma fahmaysaa? Fanaan heeskiisii qaadi kara, iska daa fanaaniinta kale hees.
See loo gudbi karaa marka fankan playbacka?
Waxaa loo gudbi karaa marka ugu horeysa in la helo fanka iyo suugaanta Soomaaliya in la soo celiyo, in laysku ogaado qof walba tiitalka uu yahay. Kooxo qaran baa jira. Horta aniga waxaan ka tirsanahay koox la yihahdo Oncod. Waxaa ka mamnuuc ah kooxda Oncod ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, waxaa ka mamnuuca shayga la yihahdo playback heesaha.
Maya, mostly playback waxay u badan yihiin fanaaniinta gaarka ah, kuwa marka laga hadlayo.
Heesaha jamaca xataa waa la isticmaalaa, kooxaha qaarkood xataa waa isticmaalaan. Ha, way isticmaalaan. Ma fahmaysaa? Ayadoo muusigii iyo wixii dhammaay gadaal ay ku taagan yihiin oo for example yihiin oo uu dansan yahay, macnaha maxaa la yidhahdaa, korontadu ay xaggooda ka dansan tahay. Ma fahmaysaa? Musiciankii wax dhan laga xiray oo gacan beena lagu tumayo ayaa koodii originaalka ahay oo tumanna wuxuu kasii deysan yahay sameecadaha kasii.
Maya, tan waan ku dheeraanay oo playback aan kasoo gudubno. Ayadoo fanka marka horeba culummada aysan aada u jeclaysan oo laga deyrinayo, haddana muddooyinkii dambe waxaa bilaabatay gabadha heesaysa haddii aysan meelo badan jirkeeda qaawin in heestu aysan qiimo yeelan.
Heese badanaaba waxaa socodsiiyey waxay tahay tinta faydan. Erey markaa ka dhegaysta wax soconaya maaha, muusig markaa ka dhegaystana wax qiimaa ma laha, ereyguna macnaba kuma fadhiyo. Laakiin heeskaasi gabadh baa gadaba. Ha, gabar qurxan baa gaday, meel qurux badan bay tagtay, tintii bay afar kalar ka dhigtay, dhar yar yar bay soo gashatay. Heeskaasi gabadhaa gaday, gabadhaa suuqa gelisay. Macnaha waxay ku gaday jirkeeday ku gaday.
Marka waxa la daawanayo waa gabadha heesta.
Waa gabadha, macnaha heeska.
Miraha iyo heesta maaha.
Waxa la daawanaya waa gabadha.
Waxaan xusuusanaa waagii barisamaadka fanka in la iska fiirin jiray forteembada, codka qofka qaabka u soo gelayo, laxanka heesta, miraheeda aada loo dhuuxi jiray. Hadda waa music, backgroundka dambe oo qurux badan iyo gabadhii jirkeeda banaysay.
Heesaha hadda socda waxaa la yidhaha kaa qayla badniyaa la yidhaha. Fanaaniintu xilligan waxay marayaan xilligii hore inta aad sheegtay fanaanku qaabka masraxiyadda ayaa laga eegi jiray kow, qaabka la jaanqaadka muusiga, la socodka teembada, la socodka xarigga, sida uu qofkaasi xarigga uga fadhiyo. Fanaaniin waaweyn oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo caana oo waxaa jira xarigooda markii lasii dhowxo, lasii fiirsho, qaarkood distoonata uu yahay, distoonata noqonayo, distoonata uu galayo. Ma fahmaysaa? Dhoodaanna wuxuu yidhi inatreesha miintasidii roobka waa kala xanaaqaane, tagsiile iyo traafikadu way kala xanaaqaane, maskiin soo tugsada hadduu cunug yar Allaha ku shaaliraa way kala xanaaqaane, guri qashin hor yaalla musiig bidu waa kala xanaaqaane, tagsiile iyo traafikadu waa kala xanaaqaan, fanaankii forteembadu waa kala xanaaqaan, muusigistii distoonatana way kala xanaaqaan. Macnaha muusigiistuu distoonataha ma jecla, sababtoo xarigiisii meeshuu taagnaa iyo qofkan xarig meesha uu tegey way isku dhacayaan, way isdiidayaan. Macnaha revelation ka imaanaya marka meesha. Marka qoladaanu waxa waaye waxaa lagu toosiyaaba computer baa lagu toosiyaa, marka distoonata maba noqonayaanba.
Waa ku dheeraanay. Qofka noocaas oo kale ee fanaanka ah ee playback ah, marka heesta la xifidsiinayo, laxanka la fahansiinayo, shiddo intee laga mari karaa?
Badanaa laga maraa. Asaga iyo laxmiista horta waa isku wareeraan. Midda ugu badan wuxuu yidhaha iduub waa soo dhegeysanaya, sababta wuu qaadanayaa, guriguu tegaya, dheguu soo gagashanaa, waa dhegeysanaa, soo dhegeysanaya 24 saac. Dhibaatada ugu waxayna waxaa waaye maantaad u laxamaysay, laxankii u samaysay, caawo la ordayaa. Markaas wuxuu u tegayaa studio ninkii wax duubaya, ninkaasna lacaguu rabaa mogta. Dee ninkaa heeska markuu qaadi waayo laba mar uu ku laalaabto, wuxuu leeyahay u kaadi, marka ii kaadi, qaabuu ka qabanaa, haafuu ka qabanaa, haaf kale ka qabanaa, waa iskugu xiraa, waa siinaa, waa fanaan.
Marka tan markaan usoo gudubno, ugu dambeyntii waan soo gabagabeynaa barnaamijka. Ma la dhihi karaa fankii masraxiyadda ahaa ee fanaaniinta fara badan la casuumi jiray ee kooxuhu gadaal ka garaaci jireen waxaa dilay amba wiiqay waxaa waaye fanaaniintii oo aan diyaarsanayn, kuwooda da'da yar oo inta badan rabaan inay flash kusoo qaadaan oo ay gadaal ka shidaan muusig iyo heestii oo garaacaan?
Ha, wixii oo dhan baa fududba. Macnaha qiimihii fanaaniintu ay lahaayeen, masraxiyaddii, intaasoo qofoodoo la casuumi jiray, maanta hal qofaa la wacanayaa. Waxaa waaye waxaa arkaysaa meel dhan, fiiri, nin dhan oo fanaana oo loo jeedo wuxuu qaadaya inay playback yihiin oo hal muusig la socon, asaga iyo laptopa meel yaalla, ma laptopkaa la gashtay, xagga u taagan yahay, wuu heesaya, waaba loo jeedaa de, waana la soo casuumiday, cajaladiisii baa lacag lagu bixiyey. Maxaa looga wacanayaaba? Cajalkiiaba la haysaa, maa la iska daarto, ha lagu dheelo, ha maxaa looga wacanaya?
Waata ugu dambeyntii toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa, maalmihii ciidan soo gudubnay, 26-ka Juun, 27-ka walaalaheen Jabuuti, 1-da Luuliyona sugaysa. Marka toddobaadka xorriyadda, heesaha oo xorriyadda mid ka mid a maxaa naga xusuusin kartaa?
Horta waa badan yihiinoo macnaha waxay noqonaysaa memoryga in la galo. Sideedaba Waxa waaye xorriyaddu waa Soomaaliya oo dhan ayay macnaha farxad u tahay. Waa maalmo weyn oo annaga qiimo xaggeena kule. Haddii aanan dhulkaygu dhux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhig kugu fool dhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan, maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, caanihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaalihi.
Ugu dambeyn, toddobaadka xorriyadda gabagabo maraa 1da Luuliyo, munaasabad weynaa noo dhiman, waa lala soo istaagaa maslada playback.
Xaqiiq waay, xaqiiq waay, shaki kuma jiro. Waxaan jeclahay oo aan kaga digaya oo fanaaniinta Soomaalida u sheegaya meel walba ay joogaan inaan loo dul qaadan lagana dhegaysanin ciddii la timaada playback. Waa in lagu xusaa maalintaasi. Waa maalin qiimo leh, waa maalin fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ay u istaagi jireen, waa maalin ereyada abwaanadu ay soo ridi jireen, laxamiistayaashu ay laxanka ku boobi jireen, fanaaniintuna ay si muuqaal ah iyo life ah ay bulshadooda uga horqaadi jireen. Ciddii aan midaasi hayn ee aan wax muusishina uusan la socon oo muusikiisayaasha aysan dhabarka ka taagnayn, fanka Soomaaliyeed dhabar jab ayuu u yahay. Kowda Luuliyana dee macnaha waa maalin qiimo leh, xaggeeda kama noqonayso.
Waa mahadsantahay Xayir. Somali Cable ugu dambeyntii fursadaan ku siinaa. Iidii way kusoo gudubta, laakiin maalmihii xorriyadda lagu jiraa. Yaa jeceshahay inaad salaamto?
Horta marka ugu horeysa waxaan jeclaa halkan inaan ka salaamo hooyaday Madiine Nuur Faarax, walaalkay Maxamed Cali Roble, walaashay Faadimo Cali Roble, walaalkay Xiish Cali Roble, walaalkay Cabdicasiis Cali Roble, Cabdixafiid, Cabdisamed Cali Roble oo dalka Jarmalka jooga. Waxaan jeclahay gabadhayda Maandeeq Xayir Cali Roble, Ridwaan Xayir Cali Roble, Samiira Xayir Cali Roble, Mascuud Xayir Cali Roble, dhammaan ilmaha Xayir Cali Roble inaan salaamo iyo hooyooyinkooda aan halkan ka salaamo. Marka xiga, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan jeclahay inaan salaan kal iyo laaba aan u gudbiyo. Midda khaaska ana waxaan jeclahay fanaan Xasan Aadan Samatar meel walba uu joogo in aan salaan kal iyo laaba Somali Cable aan kaga gudbiyo. Macalina kuma iloobin aan leeyahay, meel walba aad joogto salaan kal iyo laaba ayaan hawada Somali Cable ku marinaya. Dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Somali Cablena waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii gaarka oo aan kaga hadlaynay fanka muddooyinkii dambe iyo maalmaha xorriyadda, gabagabadii ciidda, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galay abwaan fanaan Xayir Cali Roble. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiciis Cabdullaahi Riyali. Dhanka kaamirada waxaa gacan iga siinaya Saalax Nuur, farsamadu waa Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe. Waa bahdii Somali Cable Muqdisho idin leh. Waad mahadsantihiin.